Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo safar shaqo ku jooga dalka Itoobiya ayaa ku guuleystay in xabsida dalkaasi Itoobiya laga sii daayo maxaabiist Soomaaliyeed oo sanado kala duwan ku xirnaa xabsida dalkaasi, islamarkaana lagu soo wareejiyo dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Itoobiya fulinayso heshiiskay hore ula gashay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maxaabiistan oo dembiye kala duwan loo haystay ayaa tir ahaan gaaraya 120 muwaadin, waxayna bilow wanaagsan u tahay hirgelinta qorshaha xukuumaddu ay ku dooneyso inay ku soo dayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada caalamka. Safiirka dowladda Soomaaliya oo u fadhiya Itoobiya Maxamed Cali Nuur oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaad ka bixiyey goorta maxaabiistan la geynayo Soomaaliya.
Maxaabiistan wadahadalkooda wuxuu soo bilowday goor hore. Mahadna ka gaarto, waxaa aada uga shaqeeyey madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo prime ministerka ayaa aada iyo aada iskugu howliyey. Maxaabiistaasna waa kuwa ku xiran magaalada Jigjiga ku xiran. Waa maxaabiis ilaa tiradooda xoogaa ilaa gaarayso 300 ku dhowaad ah, laakiin waxyaabo kala duwan ku xiran. Heshiiska hadda ugu horreeyey oo lagu wada hadlay waxaa go-aan lagu gaaray 126 ayaan filayaa inay yihiin in lasoo sii daayo oo dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan hadda uu dhamaystiray prime ministerka uu dhamaystiray wadahadalkooda. Aniga iyo safiir ku-xigeenkana ilaa 3 maalmood oo intii ciidda ka horreysay aan Jigjiga u joognay, oo iyadana aan indheheenna aan soo saarno, aan soo aragnay maxaabiista, waan aragnay. Aad iyo aad baa maxaabiista muxuu ahaa isheeg loola macaamilay. Xitaa waxaa la siiyey waxbarashaa la siiyey, qaarkood shahaadooyin bay haystaan oo ah muxuu ahaa isheeg in la baray xisaabaadka iyo farsamooyin gaar la baray. Waxaa kaloo aad iyo aad looga caawinay xagga muxuu ahaa in laga wacyigeliyo diinta, oo diintana si fiican muxuu ahaa isheeg culamo ay wacyigelinaysay. Marka waa maxaabiis markaan u tagnay aad iyo aad uga qoomameynayo waxyaabihii hore ay ku dhex jireen. Haddana muxuu ahaa isheeg insha Allah la sugayo in diyaaraddii lagu qaadi lahaa la keeno, process yar u dhimana la dhamaystiro, then markaa waxay tegi doonaan insha Allah Soomaaliya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan muhiima waxauu magaalada Addis Ababa kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka jasiiradda Seychelles, waxauna kala hadlay sidii dowladda Soomaaliya loogu wareejin lahaa maxaabiista faraha badan ee Soomaalida oo ku xiran Seychelles, kuwa u badan dhalinyaro ku eedeysan burcadbadeednimo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweyne ku-xigeenka Seychelles u sheegay in Soomaaliya ka jirto dowlad awood u leh inay la wareegto maxaabiisteeda ku xiran caalamka, islamar ahaantana ay wax badan iska bedeleen marxaladii hore ee sababtay in dadka Soomaaliyeed lagu xiro dalalka caalamka, ayna dowladda Soomaaliya hayso waddo dhalinyarada Soomaaliyeed looga weecinayo inay ku dhacaan faldambiyeedyada ay ka mid yihiin burcadbadeednimada iyo argagixisada, shaqo abuurna loo sameynayo si ay qayb uga noqdaan horumarka dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Seychelles ayaa soo dhaweeyey horumarka dowladnimo ee xilligan ka jira Soomaaliya, islamarkaana ay dowladiisa ka go-an tahay inay la shaqeyso dowladda Soomaaliya, maxaabiista Soomaaliyeedna ay dowladda Soomaaliya iyo Seychelles ay ka yeesheen wadaxaajood miro dhal ah iyo in la diyaariyo jawi suurtagelinaya in Soomaaliya lagu wareejiyo muwaadiniinteeda ku xiran Seychelles. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Addis Ababa.